Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha November 11-keeda, sanadka 2023, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Niño oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Niño u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Niño saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeriga soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmoda ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Niño wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad ay umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.